Adaa aflaxo aqoon dhigayo, macalin, macalin, macalin intii.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeenii Tayo Cloud School Management System oo loogu talagalay in ay maaragtay iskuulladu ka faa'iidaystaan systemkan, howlahooda hawl maalmeedkoodana maaragtay ay ku qabsadaan, ay kuna shaqeeyaan. Dabcan Tayo Cloud waa school management system dhammaystiran oo wax walba oo iskuul looga baahnaa ay ku dhammaystiran yihiin. Sidaan la soconno, waxaan kusoo jirnay fiidiyoo yar yar oo aan ka sameyneynay systemkeena siduu u shaqeeyo. Dabcan halkan mar walba waa ka heli kartaa. Waxaan soo abuurnay arday, waxaan ka wadaa macallin. Waxaan soo abuurnay arday oo systemka kusoo darnay, maadaama kale iskuulkan Salaam School uu ahaa iskuul maaragta tijaabaha oo cusub oon maaragta practice ku sameyneynay, iskuulaadka iyo dadkana ku tusaynay siduu systemka u shaqeeyo, si fudud oo maaragta isku filnaansho ah ay iskuulladu iyagu waxooda u samaysan karaan, hawshooda u qabsan karaan. Marka waxaasoo dhan waxaan soo halkan aan soo gelinay YouTube-ka ah. Dabcan mar walba halkan baad kala socon kartaa. Macallin baan soo abuurnay, arday baan soo sameynay, waalid baan soo sameynay. Maanta waxaan rabaa halkan inaan idinkula wadaago qeyb yar oo runtii waxaan is leeyahay waa iskuulka meesha ugu muhiimsan, waana maaragtay qeybta imtixaanada ama examinationska. Marka waxaa ognahay iskuul walba inuu leeyahay imtixaano, inuu leeyahay imtixaanadana xilli mucayan ah sanadka dhexdiisa la qaado, hadduu yahay maaragtay imtixaankii dhexe ama kii ugu dambeeyey ama imtixaankii ugu horreeyey. Marka iskuulku mar walba isagaa yaqaan imtixaanku qaadayo noociisa iyo siduu u egyahay. Markaan waxaan rabaa inaan tuso inaan sameyno imtixaan, inaan abuurno u baahannahay. Dabcan iskuulkeena anaga wuxuu leeyahay hal arday, hal macalin iyo hal waalid. Mar walba taa maskaxda ku hay, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa iskuulkaaga inuu leeyahay 500 oo arday, inuu leeyahay dhowr macalin, inuu leeyahay dhowr boqol oo waalid. Marka mar walba imtixaanka markaa sameynayso, waxaad maskaxda ku haynaysaa imtixaanka inta arday ee ka qayb galaysa. Marka anaga waan soo fududeeyey. Waxaan u talagalnay tijaabo, hal iskuul oo tijaabo ah. Marka markaan rabno inaan imtixaan aan qaadno, marka hore waa inaan imtixaan abuurnaa, maxaa yeelay systemka hadduusan imtixaan ku abuurnayn, imtixaan ma qaadi kartid. Saa darteed schedule iyo routine iyo attendance intaba ma qaadi kartid. Marka kuwan waxay yihiin dabcan dib aan ka ogaan doonaa. Marka hore waxaan ka bilaabaynaa siday isugu xigaan. Waxaan ka bilaabaynaa exam list. Marka hore iskuulka waxaan soo gashanaynaa imtixaan baan soo gashanaynaa, noocu raba ha ahaado. Halkan meeshay ku qoran tahay midigta add new baan ku dhufanaynaa. Markaan ku dhufano, waxaan leenahay waa imtixaankan, waa imtixaankii final exam weeyaan, imtixaankii ugu dambeeyey. Ya halka waxaa rabtaa ku qoran kartaa si macnaha aa u qeexdo imtixaanka wuxuu yahay. "This is the final exam of the year" aan dhehena anaga daarabno. Kan waa imtixaanka ugu dambeeyey ee sanadka. Marka waxaa leedahay save aa leedahay. Okay, marka imtixaanka soo diyaari, soo geliso ama aa qeexdo magaca imtixaanka, markiiba waxaa u gudbaysaa imtixaankaas inaad diyaariso ama inaad schedule garayso si imtixaanka maaragtay loo galo ama loo qaado. Marka waxaan ku dhufanaysaa halka meeshay ku qoran tahay exam schedule. Markaa ku dhufato, halkan buu ku keenayaa. Halkan markuu ku keeno, Waxaa ka dooranaysaa imtixaankii aad soo abuurtay baad halkan ka dooranaysaa. Waxaa leedahay "Select one final exam". Imtixaankan waa kii haddeer soo sameyna weeyaan. Ku dhufanaysaa imtixaankan. Marka final examka ah classka geli lahaa waa inaad halkan ka doorataa. Marka waxaa leedahay classka imtixaankan finalkan ka qaadayno waxaa weeyaan waa fasalka labaad. Dabcan anaga iskuulkeena hal fasal oo keliya baa maaragtay ka jira, iyo hal arday iyo hal waalid iyo hal macalin. Marka waa iskuul tijaabaha oo loogu talagalay in maaragtay lagu tuso iskuulaadka. Marka waxaa laga yaabaa halkan idinka inay ama iskuullada halkan waxaa laga yaabaa inay classyo aad u fara badan ay ku jiraan, sida form one, form two, classka shanaad, classka lixaad. Dabcan magaca doonta u bixi. Halkan inay imtixaano kala dhowr dhowr ah ay ku jiraan, sida final examka oo kale. Iskuulaadka qaarkood waxay samaystaan waxa la yidhahdo mid exam, imtixaanka dhexe. Iskuulaadka qaarkood, iskuulba wuxuu leeyahay policy ama siyaasad gaar ah baa uga degsan imtixaanada marka la dhaho. Saa darteed halkan waxaa ka dooranaysaa examkii, halkan waxaa ka dooranaysaa classkii imtixaanka geli lahaa. Kadib waxaa leenahay search ama waxaa leenahay raadi. Marka wuxuu noo soo saarayaa imtixaanka schedulekiisii buu noo soo saarayaa si imtixaankii aan u diyaarino. Marka halkan waxaan ku jeednaa maadooyinka imtixaanka lagu geli lahaa. Annaga iskuulkeena dabcan wuxuu leeyahay hal maado keliya ku jirta, maadaama hal arday aan haysano iyo hal macalin. Maadadan waxay weeyaan waa xisaab qaybta koowaad. Marka waxaan qeexaynaa imtixaanka taariikhdu dhici lahaa. Waxaan leenahay imtixaanka wuxuu dhacayaa 30-ka bisha Juun. Wuxuu bilaabanayaa, waa start time, wuxuu bilaabanayaa 11-ka subaxnimo iyo badh. Wuxuu dhammaanayaa 2:30 buu dhammaanayaa. 3 saac uu soconayaa. Halkan waxaan qeexaynaa fasalka ama classka imtixaankaas uu ka dhacayo. Dabcan hadduu maaragtay meel hoolo bannaan ka dhacayo, iyadana waa gaarkeeda, laakiin inta badan imtixaamada waxaa lagu qaadaa fasal fasalada iskuulka kamid a lagu qaadaa. Marka waxaa leeyahay fasalka shanaad buu imtixaankaas finalka ah ee maadada xisaabta ah ka dhacaya. Marka waxaa leeyahay "Submit exam schedule". Halka markaan ku dhufto, marka imtixaanka waa official weeyaan, systemka wuu ku jiraa. Waxaa dhiman markaa in imtixaankii maaragta la qaado, in imtixaankii ardaydu galaan, in imtixaankii maaragtay lasoo saxo. Waxaasoo dhan waa arki doonaa. Waxaan ku arki doonaa qaybtay ku qoran tahay exam marks iyo maaragtay sida boodooyinka loo qeybiyo, imtixaanka loo qeybiyo, waxaasoo dhan. Kaana video baan ka samayn doonaa. Laakiin haddeer waxaan leenahay imtixaankii maaragtay dir. Imtixaanka la diro, imtixaanka saasuu official ku yahay. Halkan meeshay ku qoran tahay exam routine baan imaanaynaa, ku dhufanaynaa. Kan wax kale ma aha, wuxuu ku tusayaa si maaragtay diyaarsan buu wuxuu ku tusayaa imtixaankaas qaabka loo gelayo iyo classyada lagu gelayo iyo maaragtay goobaha lagu gelayo, imtixaanka noociisa buu ku tusayaa. Marka waxaa samayn kartaa imtixaankaas inaad ama soo daabacdo ama maaragtay aad la socoto si fudud. Marka waxaan leenahay si aan u ogaano bal examka schedulekiisa, waxaan leenahay ku dhufo imtixaanka, dooro imtixaankii aan soo sameynay ugu dambeeyaan dooranaynaa. Classka imtixaanka galayaan wuxuu ahaa baan nidhi fasalka labaad. Kadib waxaan leenahay raadi imtixaankii aan abuurnay. Halkan si qurux badan buu wuxuu noo tusay exam routineka. Wuxuuna tusayaa iskuulkeena tijaabada ahaa Salaam School. Wuxuuna tusayaa inuu imtixaanka routineka qaabka loo marayay, classka imtixaankan galayay. Wuxuuna tusayaa maadadii, wuxuuna tusayaa saacadduu bilaabanayay, taariikhda aan ka wadaa, saacadduu bilaabanayay iyo tuu dhammaanayay iyo classkii imtixaanka lagu galay. Markaa si fudud halkan haddaan ku dhufto print routineka, wuxuu sameynaya uu soo print garaynaya. Marka waxaa laga yaabaa halkan inay imtixaano badan, maadooyin badan ay maaragtay ay ku yaalaan: English, xisaab, juqraafi, maaragtay Carabi, waxyaabo badan ku yaalaan halkan, taariikhdoodii, xilligay bilaabanayaan, xilligay dhammaanayaan. Marka macalinku ama qofka imtixaanka qaadaya, idaarada imtixaanka qaadaya, si fudud bay maaragtay markiiba u eegi karaan oo arki karaan Iyagoon maaragtay aan waxba meelna ku qorin bay arki karaan. Ardayda naftarka ama qudhooda waxay si fudud ula socon karaan imtixaanka iyo maaragtay saacadihiisa, classka lagu galaayo, waxaas oo dhan hal meel bay maaragtay ka arki karaan. Marka imtixaankii markaan sameynay, markaan schedule u sameynay, markaan eegnay imtixaanka qaabka loo gelayay, midda ugu dambeysa waxa weeyaan exam attendance. Imtixaankan aan diyaarinay, qaadnay, waa in la helaa ardaydii geli lahayd. Marka dabcan imtixaan mal qaad ma socon karo arday la'aan. Marka imtixaankan waa in ardaydii geli lahayd, waa inaan attendancegoodii ama xaqiijinaa inay imtixaankaas ka qayb galayaan, inay joogaan ama inay maqan yihiin. Marka waan ku dhufanaynaa exam attendance, attendancegaan qaadaynaa si imtixaankaas u suurta galo waan u xaqiijino imtixaankaas inay ka qayb gashay arday mucayana oo tirada intaa leeg. Marka waxaan leenahay classka dooro imtixaanka galayay, sectionkiisa waxaan leenahay waa classka waa A, maadada imtixaanka lagu galayay saan hore usoo aragna waa xisaab, imtixaanka noociisa waa exam, waa final exam. Kadib waxaa leenahay next. Halka markuu ku keeno waxaa arkaysaa exam attendance for class, fasalka labaad, sectionkiisii, xogtii dhan buu halkan kugu siinayaa. Dabcan iskuulkiina hal arday baa dhigta oo la yiraahdo Maahir, roll numberkiisa waa kan. Marka waxaan leenahay imtixaankaas xisaabta ah oo finalka ah waxaa ka qayb galaya keliya hal arday. Ardaygan waxaan leenahay waa present ama wuu joogaa. Haddii imtixaankaas arday badan ay ka qayb galayso, qaarkood ay maqan yihiin oo kale, waxaa leedahay absent. Haddii imtixaanka ardayda ka qayb galayso qaarkood ay soo daahaan, waxaa leedahay late. Hadhowti attendancega imtixaanka waa laga arki karaa markaa si fudud inta arday imtixaanka ka qayb gashay, inta joogtay, inta maqneyd, inta soo daahday. Marka anaga waxaan leenahay ardaygan waa arday wanaagsan, imtixaanka wuxuu joogaa, waa uu joogaa present. Marka save haddaan dhaho, saas waxaa ku dhan processkii imtixaanka loo marayey ama loo qaadayey baa sidaa ku dhan. Marka hore waxaan sameynay imtixaanaan sameynay ama abuurnay, kadib schedule aan u sameynay, kadib routinekiisaan eegnay, marka ugu dambeysana waxaan qaadnay attendancegiisii. Hadhow marka waxaa noo dhiman, dabcan fiidiyoyada video ku xiga ku tusi doonaa imtixaanka marka la qaado oo macalinka qaado, wuxuu sameyn doonaa waxa la yidhaahdo marks ama boondooyinkii buu qaybin doonaa, rankiga ardayda, boondooyinka sida loo registareeyo, sida loo diyaariyo maaragtay gradeyada kala maaragtay kala duwan, iyo sida boondooyinka maaragtay ardayda loo gaarsiiyo. Marka videoga xigaantaana ku sameyn doona insha Allah. Mar walba wixii maaragtay xog ah ama faahfaahin dheeri ah waxaa kala socon kartaa qaybteena YouTube-ka. Dabcan wixii faahfaahin intaa dheer waxaa mar walba nagala soo xiriiri kartaa systemkeena Tayacloud, adigoo ku dhufanaya qaybta contactiga, halkana fariintaada maaragtay noo dhigi karaa. Waa mahadsantihiin.